Ummadayda kulligood waa loo dembi dhaafaa ilaa inta macsiyada lasoo banbaxda mooye. Mujaahiriinta nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu fasiray, wuxuu ku fasiray macsiyuu si gooni u sameeyey oona dadku ka warhaynin, markaasuu lasoo fadhiisanayaa shirkaasoo wuxuu leeyahay saa iyo saa iyo saa baan sameeyey. Waa dadkeena ku faana ree hebel intaasaan ka dilay. Waa dadka ku faano cawraadkoodii Alle subxaanahu watacaala asturay oo kale, oo maantoo dhan ay iska dhigaysa intaasaan isqaawiyey, halkaasaan bannaystay, ay faanka u malaynayso, laakiin cinda Allaahi ay u qoran tahay. Ilaahay subxaana watacaala hainoo dembi dhaaf. Allahuma laka alxamdu xataa tardaa, walaka alxamdu idaa radita, walaka alxamdu bacda alridaa. Allahuma salli wasalim wabaarik calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxyar waxaan dul istaagaynaa, hadduu Alla idmo, xadiid suubanaha calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday, si uu isu arko qofka muslimka ah Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba uu sameynayo in ay ka horeyso fi dunya waalaakhira. Adduun waxaad ku kasbatay baad Alle la hortegaysaa. Alle subxaanahu watacaala adiga bese lama hortegayside, intii aad ku galaafatayna inaan laga cafiyeynin ood adiga qaadayso. Xadiidkaasoo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: man sana fi lislaami sunnatan xasanatan kaana lahu ajruha wa ajru man camila biha, laa yunqasu min ujuurihim shay-a, waman sana sunnatan sayi'atan kaana lahu wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Xadiidka suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga digayaa, mara uu ku boorigelinayaa qofkii wax wanaaga ummadda u horseedo, wanaaggaasi laga faa'iideysto, ummad kale ku dayato, wanaagyada uu ka helaya iyo ujuurta oga soconayso, taa wuu ku boorinayaa. Waxaa kaluu ka digayaa dhibta ay u keeni karto qofkii intuu wax macsiyo ah sameeyo, ummaddii islaamka la hor imaado, wixii lagaga daydo, ama asagoo nool ha sii jirta ama markuu dhintayba ha sii socoto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii sameeyo fal wanaagsan oo markaas lagaga daydo islaamka gudihiisa, marka lagaga daydo falkii wanaagsanaa uu sameeyey oo ummaddii ku dhaqanto, qof kasta oo ku dhaqmay wanaaggaa uu sameeyey waa u soconaysaa, ama ha dhinta ama ha noolaadeen, asagoon laga jaraynin iyaga ajirka loo qoreeyey ayay asagana u soconaysaa intaasoo kaleeto. Waa wanaag qofkii ku dadaala inuu khayraadka ummadda usoo bandhigo. Waa nicma, waa fursa khaaliya oo qofkii damca inuu ka faa'iidaysto runtii Ilaahay subxaanahu watacaala saan ka rajaynayno uu wanaagyo badan kala kulmaya haddaad ikhlaasu niya ku dadaasho. Midda kale waxaa weeye digniinta mudan, cabsida weynale waxaa weeye qofkii wax sameeyey, wixiina ay noqotay xumo, ummaddiina ay kaga dayatay, ay ku daba istaagtay, asagana muxuu leeyahay? Dembigeedii buu leeyahay iyo falkii uu sameeyey ummadda la hor imaado. Qof walboo falkaa kaga daba daydayna wuu u socdaa asna dembigiisii, sida uu Qaabiilba dilkii uu galay labadii wiilee Nabiyullaahi Aadam, Qaabiil iyo Haabiil, midkii nafta dilay ilaa maanta naf kasta oo la dilo ay u fuusho boggiisa, ayna oga daba hadhaynin. Allah subxaanahu watacaala walayaxmilunna athqaalahum wa athqaalan maca athqaalihim, aayaad badan buu kaga hadlay. Markii gaaladii hurmuudka ahayd iyo gaaladii ay doodeen ku dabadayda, iyagana maxaa la yidhi? Kulligood kanna way qaadayaan, adcaaf bay kasii qaadayaan, kuwanna way ku dabagaleen oo naartii bay gelayaan, waxba iskama qaadi karaan. Waa isoo raac, iga aragtay anigii, marka intii aad iga aragta xumadii adigana waa un kuusii fuulaysay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda nooca isagoo si gooni ah farta ugu fiiqay iyo dembiga ummadda ay la wadaagayaan dhibta ay keenayso, waxau nabigu calayhi salaatu wasalaam sheegay in laga xirmaaninayo dembi dhaafkii ummadda loo fidinayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: Gufira liummatii ila almujaahiruun. Ummadayda kulligood waa loo dembi dhaafaa ilaa inta macsiyada lasoo banbaxda mooye. Mujaahiriinta nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu fasiray, wuxuu ku fasiray macsiyuu si gooni u sameeyey oona dadku ka warhaynin, markaasuu lasoo fadhiisanayaa shirkaasoo wuxuu leeyahay saa iyo saa iyo saa baan sameeyey. Waa dadkeena ku faana ree hebel intaasaan ka dilay. Waa dadka ku faano cawraadkoodii Alle subxaanahu watacaala asturay oo kale, oo maantoo dhan ay iska dhigaysa intaasaan isqaawiyey, halkaasaan bannaystay, ay faanka u malaynayso, laakiin cinda Allaahi ay u qoran tahay. Ilaahay subxaana watacaala hainoo dembi dhaaf. Marka diinta islaamka waxa la isaga dayanayo ee role modelka la dhaho, role modelnimada marna waad ku farxiyo aakhare ajir baad ku heli, oo adoo faraxsan oo reynreynaysaad aakhare tegi, marna adoo wejigaagu fooraroo shallaytaysan oo qaadila dunuubtiibaad tegaysaa. Markaad wanaag horseed u noqoto, ku soo baxdo, Alle subxaana watacaala ikhlaas kaaga dhigo, ummadda wanaagga tusto, sii gaadhsiiso, u faafiso, meel walba iyo wixii wanaagsan aad ka tusto, diintooda iyo waxay Alle subxaana watacaala jeclaa aada la wadaagto, ajirkeedaad leedahay. Qof walba ku camal falo ajirkiisiina waad leedahay. Saa darteed nabiyuna calayhi salaatu wasalaam muxuu khayru khalqillah u noqday? Annagoo dhan risaaladii uu nasoo gaadhsiiyey ayaan haynaa. Mid kasta oo inaga inaga midoo salaad tukado, subanaha calayhi salaatu wasalaam ajirkeeda ayuu leeyahay. Kadalika saxaabadii ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, Alle subxaana watacaala fadligaasuu siiyey inay suubanihii cilmiga kasoo rareen oy ummadii gaadhsiiyeen. Qof kasta oo cilmigoodii ku intifaacay oo can fulaanin can fulaanin can fulaanin ilaa yowmina haada aan leena ilaa qiyaami saacana la dhihi doono, ajirkeeda ayaa u soconayo. Waxaa saasoo kale u halaagsamo u hoogay qofkii xumo geystay, qofkii soo bandhigay. Waan ku faanaa baan u malayn maanta fanka fanaan hebel baa ugu caansan, masraxaasuu ka tumayaa, intaasoo khalqi ah oo bani aadami isugu jiro, jamaadaad baad markhaati gashanaysaa inaad Alle subxaana watacaala ku caasiyeyso. Waxaa ka mid a qofkii dhar dhigtay isqaawiyey ee dadka hor imaaday ee isa soo duubay, laba ruux iyo hal ruux iyo intuu ku socday bese macsida ma ahee, ilaa ummadii gaal iyo islaamba lahayd jamaad iyo wax kasta oo noolo ahaa gaadhsiiyey xumiisii. Waxaa kaloo lamida kuwa xanta lasoo fadhiya iyo qabiil lacayga ee u maleeya faanka. Ala dunuubta xoog badanaa oo inaguna maxaan yaraysanaa, qiyaamase maxaa inooga horeeyo marka waxaasoo dhan dusha laguu saariyo. Maanta eray aad bixisay baa reer dhan laga yaabaa in lagu caayo, qiyaamana intaa lagula soo istaagi doono. Wax yaroo xumood soo bandhigtay oo dad islahayd ugu noqo tusaale, yaad maalinta qiyaamo ka shallaay. Walaalayaalow, ummad islaameenu nahay, waxaan rabnana ma samayn karo, quyuud shareecaana nahayso. Alle subxaana watacaalana wuxuu noo uumay nagamuu qarinina, waa noo caddeeyey. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi wax kaloon u abuuray ma jirtoon cibaadadeyda ka ahayn buu yidhi Alle. Cibaadadaasi Alle subxaana watacaala aada ugu dhowaan lahayd ee ummadda islaamkana aada la wadaagi lahayd ama aad ku titirsiin lahayd ama fil khalawaad aad adiga keligaa uga baqi lahayd, haddii aad ka weecatay oo shaytaan aad daba qabsatay ood saynta ku dhegtay, soo aakhiradaada wax loo baqa ma aha. Soo nin walba wuxuu anfariiro argagaxa ma aha. Maalin waxaa naga dambayso aakharo la dhaho oo qof walbana maalinta uu carari doono asagoo tiih iyo wareer ku jiro. Dhididku uu noqon doono qof walbiyo dembigiisa, dhididka kaa dhacayo, qaar buu maanshayn, qaar buu gafuurka u gaadhi, qaar buu luqunta u gaadhi, qaar baa maalintaasi Alle subxaana watacaala hadhkiisa iska joogo, qoraxda war u haynin iyo dhibka. Maxaa lagu kala tegay? Waxaa weeye adduunka markii la joogay nin walba inuu doonidiisi qabsaday.
Kuwa wuxuu gartay sababtii kownkan loo keenay, wuxuu ku dadaalay cibaadadii Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuu ka raali yahay buu ku dadaalay, wuxuuna go'aansaday ummadda islaamka ah inuu khayr tusa mooye dembi ka dhacay inuuna la wadaagin. Dembigii ka dhacayna dembi la'aan ma wadanihine, Allihiiba oola cararo u toobad keenay isagoo qarsoon uu la dhuumanayo. Qiyaamo qofkaasoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu soo wariyey, markii la xisaaba addoonka mu'minka ah, Alle subxaanahu watacaala kanafkiisa ayuu geliyaa. Wuxuu ku dhahaa kaasaad samaysay oo kaasaad samaysay oo kaasaad samaysay. Markuu cabsado oo u maleeyo inuu u fadeexoobi rabo, u halaagsami rabo, Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu ku leeyahay? Qad satartuhaa laka fi dunya wa ana asturuhaa laka cindii yowma alqiyaama. Maantana anaa ku asturayo, shalay adduunka markaad joogtayna anaa ku asturay inaad dembigaa gashayna dadka aana u sheegin. Waa loo dembi dhaafayaa, jannaadka Alla subxaanahu watacaala ayuu gelayaa. Kuwana dunuubtii intay ka tanbadatay ayaa buuggiisii la siiyey. Muxuu leeyahay? Yaa laytanii lam uuta kitaabiyah walam adri maa xisaabiyah, yaa laytahaa kaanat alqaadiya. Xumihii ka tanbatay ee Alla uuna oga baqin, bulshadiina ogala xishoonin, liannu markuu Allah ka cabsigu kaa dhammaado, waxa ugu horeeyuu kaa dilay waxaa weeye xishoodka. Xishoodka markuu kaa dhinto, fasaad walba uu kuu fududaanayo in aad gashood ku dhacdo, shaydaanna kaalkaaliyuu ku ahaanayaa, adiguu kaa dhiganayaa gacan yare, markaasuu maalin walba buu kuu qurxin. Laakiin maalinta qiyaamo Alla markii la hortegay, maxaa lala hortegi? Haddii aad isqarin lahayd oo Alle subxaanahu watacaala ada idiin dhaxayn lahayd, Alla inuu kuu dembi dhaafi lahaa waxba kuma ahaateen. Laakiin maanta adaa isfadeexaysay, adaa bannaanka isdhigtay, wixii oo dhan baa kugu marag furi. Waa gacmahaagii, waa jidhkaagii. Marka dambe waxaadun kusoo aruursanna iscanaanatoo tiri: lima shahidtum calaynaa, war maxaad inoogu marag furteen? Waa carabkii baa marka u hore la xidhi, xubnahaagii oo dhan baa kugu hadla. Markii carabkaaga la furo, isagii baa bilaabi dooda, wuxuu canaanan xubnihii: lima shahidtum calaynaa, war maxaad inoogu marag furteen? Wuxuu u malayn bani aadan weligii wuu degan yahay inuu Alle agtiisa wax ku qarsoon yahay, waxbana ooma qarsoono. Antaqana Allahu aladii antaqa kula shay bay dhahayaan. Allihii wax walba ka hadashiye annagana naga hadashiye, khiyaarkaana aba kuma aana hadlin inaan xumihii soo bandhigno. Marka akhyaaray, qabri baa loo wada socdaa, labadii mitir baana wada sugayso. Waxaad la gelaysa waa laba mid: maalintaad dhimato inaad adduunkan ama magacaagaba uu ka tirmo oo qof aan la aqoonin aad iska taho, addoon iska qarsoon oo addoommada Ilaahay ka mid tahay, waana ta ugu dhib yar. Inaad tahay qof la garanayo addoommada Ilaahay ka mida oo wanaag laakiin lagu bartay, ummadda islaamkana wanaaggii ay uga makhraati furaan, looguna duceeyo oo loogu faataxa maro, wanaag baan u rajaynaynaa. Iyo inaad tahay qof fisqi lagu bartay, qof lagu bartay inuu ummadda wax kasta oo xumo ah uu uga dhigo horumar oo magac ugu soo sameeyo oo uu la wadaago oo horumarkoodii uu ka shaqaynayo oo iska dhigayay. Maalintaad dhimato wixii unbaa sii socon. Maxaa qof munkar ka tegay ay daba taallaa? Heesahoodii baa maalintaa la wada furi, wixii uu sameynayee soo bandhigay oo dhan baa la furi, iyadoo karintii xumayd qabtoo qaawan baa lasoo bandhigi. Hebla way dhimatay, usoo naxariis weydiiye, hebel wuu dhintay, usoo naxariis weydiiye. Laakiin falkaagii baa kuu makhraati furi oo asagii baa bannaankii yaallaba. Qof walba uun kaa nixi, xataa hadduu kuu duceeyo waa un lagaa naxay oo murugo unbaa kuu taallo. Waxaasoo dhan ka waran haddii ay boggaadii ku jiraan? TikTokgaagii bay yaallaan, Facebookgaagii bay yaallaan, Instagramkaagii bay yaallaan, YouTube-kaagii bay yaallaan. Ma ahayn waxaad maalintaa intaad samaysay ay iska kala dhaqaaqday oo Ilaahay beseeta un iyo buuggii Ilaahay kuugu qoran ma ah. Waa waxaad kaydad u samaysatay. Kaydadkiibaa weli ummaddii sii daawan, sii fiirsan, sii tadaawuli, way soo dejisanayaan. Meeqa bog baad dhex taalla adigoo xumihii sameynaya?
Ilaahi subxaana watacaala maxaad la hortegi? Qabrigii maxaad la hortegi? Waa meel cabsi leh, waa meel u baahan in loo camal falo oonan garanaynin kulliya waxaan kala kulmayno. Waa meelahay saxaabada uga cabsi badnaayeen, aakhare ayadaa nooga cabsi badan ay dhihi jireen. Waana nolol aada u adag, xayaatulbarsakh, qabrigaa muddo aad ku jira aada garanaynin ee nolosha adag lagu jirayo. Hadduuna Alle subxaanahu watacaala kaaga dhigin wanaagaagii aad samaysay iyo naxariistiisii janno, cadaab bay kuu tahay. Adigu Rabbi aqimi saaca markuu mid leeyahay raaxaysanayo, adi waxaad leedahay Rabbi laa tuqimi saaca. Marka akhyaaray, aan noqono haddii aan role modelnimo raadinayno wax Alle subxaana watacaala raalli ka yahay aan ku noqono. Tu aakhare faa'iide kuu noqon, adduunkana wanaag kuu noqon raadi. Ha raadinin xumo, ha raadinin waxaad aakhare ka shallaayi doonto. Ilaahay subxaana watacaala inuunan naarna geliyo waxba kuma falayo, laakiin annagii baa raadsanayno. Waa Alla raxiim ah, waa Alla tawaabu raxiim ah. Maanta haddaad soo noqoto, dunuubtaada ka soo noqoto, waa Alla ku qaadanayo. Nabi cibaadii annii ana alghafuuru raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi addoommadayda gaadhsiiya inaan ahay Alla dhaafo oo naxariis badan, waxaa kalood gaadhsiisaan cadaabkaygana inuu yahay ku xanuun badan. Marka kala dooro, ma Rabbigaa naxariista badan baad u carari oo cibaadadiisaad ku dadaali, oo inaad nicmooyinkii uu ku siiyey ugu horeysa inaad shahaadada ku dhawaaqday ah baad ku dadaali inaad asaga u cararto, mise naftaada iyo shaytaan baad raaci oo adduunka waxa qurux yaallaa daba kici, oo maalin walba waxaad isku dayi gaal waxaad ka soo aragtay inaad matasho. Walaalayaalow, aan Ilaahay ka cabsano, ummadda islaamkaan Ilaahay oga baqno. Waxyaabahan aan bandhigyada ka dhignayn ummaddii ku fasahaadinayno, ummadda bese kuma ekaanaysee ogow waa mida aakharana ku khasaarayso. Wax walba markaad samayn rabto, qof muslimaad tahay, waxaad ka fiirisaa maxaa caqabo ka iman karto ummadda islaamka, maxaan fasahaad gaadhsiin karaa, aakharadeydana maxay dhibaato u keeni kartaa. Intaa bese haddaan ka fikirno, Ilaahay subxaana watacaala agtiisa waan ku badbaadaynaa. Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda ha ina waafajiyo, kuwii hanuunay ee jidka toosan la waafajiyana Allah inaga wada yeelo. Inteena xumaha ku jirtana Ilaahay towbada ha qaabilsiiyo, annagana Ilaahay anoo towbad keeno. Ilaahay subxaana watacaala towbadda ha inaga wada aqbalo, kuwii dariiqa mustaqiimka qabsadana Allah inaga yeelo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.